Waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anagoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raskambooni. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas-uuliyaddan, iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka, argagixisada iyo cadowga shisheeyaha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.